Laba qabri buu nebigu kor yimiday, caleen qoyan buu qaaduu ku kala taagay. Labadaa qabri cidda ku jirta waa ku cadaaban yihiin. Camal weynood sidaa u sii weyne laguma cadaabaye, kana waxaa lagu cadaabayaa marka tahaaradda aad iskuma tahirayn oo bowl iyo kaadida iskama hagaajin jirin. Kana wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa diradiraala ah, qofka dadka hadalka u kala qaada buu ahaa ee dadka isku dira. Labadan labadaa camal baa lagu kala cadaabaya buu rasuulku yidhi. Way tidhi iyo uu yidhi. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: gabarh heblaayo la yidhaah baa dariskayga, salaad badan way tukataa, soonkeyguna waa badan yahay, laakiin jaarkayga carabka ku dhibtaa, nebi allow bal ka warran. Markaa buu nebigu yidhi: taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi. Ku kalaa yidhi: anigana heblaayo ee dariskayga salaadeeduna ma badno, shantaa waqti bay ilaalisaa, soonkeyguna ma badno oo bishaa Ramadaan bay soontaa, laakiin jaarkaygaa ka nabadgalay buu yidhi. Ee ka warran nabi allow? Markaa buu nebigu yidhi: taa jannay ku jirtaa buu yidhi. Jannada waxaa lagu mutaystaa cibaado badan ha moodine, waxa weyn xaqa Ilaahay markaad ilaalisid, waa faraa'idda, xuquuqda bini aadamkana ilaali. Haddaad xaqa Ilaahay aad ilaalisid oo xuquuqda bini aadamka aad ku tumatid, xaqa Ilaahay keliya janno ku geli maysid, ogow. Gaaladu xuquuqda bini aadamka aad ba u ilaaliyaan oo waa ka ixsaankoogu adduunkao dhan soo gaadhaayo, laakiin maadaama xaqi Ilaahay ay dayaceen, xuquuqda bini aadamkay ilaaliyaan, janno ku gali maayana, naarun bay ku galayaan, ogow. Haddaad muslimaa tahay oo muslimad aad tahay ood adigu isleedahay anigu Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan caabudayaa oo xaqa Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini aadamkana waa ku tuban haddaad leedahay, maytaa idna janno ku geli maysid, ogow. Labada xaqba waa in la ilaaliyo. Xaqa Ilaahayna ilaali, oo xaqa Ilaahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabuddaa oo cibaadada Ilaahay aad u shariig yeelin, dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay aad ku caabuddaa. Xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna waa maxay? Ixsaan baad u samaynaysaa. Ixsaan haddaad ixsaan lagaa waayo oo nafcigaaga ummadda uu gaari waayo, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda meel kala fadhiiso ka hayso. Waaba labada xuquuqda addoommaha labadana lagu ilaaliyaa bay culimmadu leeyihiin. Ixsaanaka ilayhim wa isaa'atuhum ilayk. Ixsaanaka ila annaas, dadka ixsaanka Ilaahay adiga uu kugu abuuray ku deeq ummadda. Cilmi baa Ilaahay ku baray, cilmiga bar. Akhlaaq wanaagsan baa lagu siiyey, akhlaaqda wanaagsan ummadda la dhex soco. Dhaqaalaa Ilaahay ku siiyey, dhaqaalahaaga ku xidhiidhi ummadda. Caqli iyo karti baa Ilaahay ku siiyey, caqligaaga kartidaada ummaddaada wax ugu qabo. Jaarka xaqiisa ilaali. Haddaad ixsaankii ah Ilaahay kugu abuuray ummaddu ay kaa weydo, shar baa haddana kugu abuurane, sharkaaga ummadda meel kala fadhiiso oo adinkaagana ha ku dhibin oo carabkaagana ummadda ha ku dhibin, waa ku nabadgali. Saxaabigii u yimid ee nebiga yidhi: yaa Rasuul Allah, ila dardaaran, ila dardaaran. Markaa buu nebigu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qaba buu nebigu ku yidhi. Wabki calaa khatii'atika, adiga gafka kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda adiga lagu weydiini maayo, adiga aakhire dembigaagaa lagu weydiiniye. Meel fadhiisoo naftaada intood xisaabisid dembigaad gashay la oy.